Magaalada London ee dalka Ingiriiska maanta waxaa lagu caleemo saarayaa Boqor Charleska saddexaad, waxaana ka qaybgalaya inta badan madaxda caalamka oo lagu casuumay munaasabadda. Madaxiisa ayaa maanta loo gelin doonaa taajka boqorka, taas oo ka dhigan inuu si rasmi ah u yahay boqorka dalka Ingiriiska. Isaga oo ilmo yar ah ayaa mar madaxa loo geliyay taajka boqorada Ingiriiska, waana sanadkii 1953dii, balse riyadaas ayaa maanta u noqonaysa mid dhab ah, halka wiilkiisa uu noqonayo amiirka dhaxalka taajka sugaya. Madaxda lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee waa laga reebay oo kama mid noqon doono madax sharafeedka xaadiri doona. Villa Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in laga maarmi karo in madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh uu ka qayb galo caleemasaarka sabab la xiriirta qadka London iyo Muqdisho oo aan isku furnayn. Waxaa udub dhexaad u noqon doona xafladan weyn ee Boqor Charleska saddexaad oo indhaha dunidu ay ku foogan yihiin isaga. In ka badan 5000 oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa tareen ku yimid magaalada London ka hor inta aysan gaarin buundada Westminster. Charles waxaa horyaala qodobo badan oo ah in uu gacan adeeg ku hayo si aanay loo tabin hooyadii oo howshaas haysay, halka kuwa kale oo la jaanqaadayo, maadaama isbedel badan uu la kowsaday tan iyo markii hooyadiis ay geeriyootay. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.